Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabii fillaah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Show. Maan taariikhda waa 8-da bisha koowaad 2025-ka, waan maalnimo khamiis ah. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan ka hadlo videogan, sawiradan ama videogan aad ujeedaan waa gabadhii Yaasmiin la dhahayay ee daraad dhehaysay waa dhintay, anigoo xayi ah ayaa malkalmood la i tusay, naftiyaa la iga qaaday, acmaashadaa la isoo tusay, kabacdi hooyaday oo ii barooranayso ayaa la i tusay, waxaan jeclaystay in la i celiyo. Haddana waxaan arkay gabadhii mar aan ka soo hadalnay oo videogan laba video kale kasii horeeyey un inaga xigto oo ayaa marka, walaalayaal, la wareystay. Waa la wareystay, inkastoo wareysigaasi shiikha uu siinayo aanan ku qanacsaneyn, su-aalihii ayuu ka badiyey. Saddex su-aal keliya ayaan weydiin lahaa haddii aniga jaaniskaas aan u helo. Axbaabii fillah, yacni aniga gabadha kama soo horjeedo, laakiin waxaan ka soo horjeedaa waa dhintay, waa soo noolaaday. Waxaan aan magaranaysaa ku sheegay, waad ogeydeen gabadhaas inay xanuunsan tahay ama waxaas inay xanuun noqon karaan, xanuunkaasna hawas la yidhaahdo. Ilan hawasku waxa waaye qofka, ii sheeg adiga, waxa uu maqlayaa codad oo dadka kaleenta ayna maqlaynin ayuu maqlayaa. Waxa uu arkayaa muuqaalo dad kaleenta ayna arkaynin ayuu arkayaa. Xanuun ayaana keenayo oo magaranaysaye markaasi, ii sheeg adiga, maskaxda waxaa keenayo daalka fara badan, waxaa keenayo in magaranaysaa shaqada fara badan, waxaa keenayo tacajubka fara badan inaad adiga istacajubto aad dareento. Waxaa kaloo keenayo, ii sheeg adiga, haddii doobna aad noqotid oo scabula adiga aad tahay, guurna aad rabtid, qaabkii aad u guursan laheedna aad weysid, sheekadaasoo kale way kugu dhacdaa, axbaabii fillah. Marka mararka qaarkood waxaa dhacayso oo xitaa aniga binadartu bilcayn aan u arkay, aniga oo werdinayo habeen ay tahay oo salaatuleyl aan tukanayo, tusbax ayaan watay. Ka warama walaalayaal, ka warama bal, tusbixii ayaa wuxuu ii noqday bisad. Haddii tusbixii aniga aan haayay bisad qoorteeda uu ii noqday, aan haayo dufteedii iyo buulkeedii intaan dareemay ayaan derbiga ku dhuftay, waa qayliyey, waa lasoo kacay. Haddii bisadii la waayey ka waran? Waa hurdaaya idinma dhihin, waa werdinayaan idin dhahay. Yaa weliba xilligaasi saliga nebiga ayaan daldalayay, kumanaan ayaan daldalayay. Tusbixii bisad ayuu noqday. Markii la igu soo baxay, yacni qayladeedii waxay lagu soo baxay, maxaa kugu dhacay? Bisad. Bisad xooggayga derbiga aan ugu dhuftay, derbigin dhagax uu yahay. Macnaha ma kula tahay inay noolaan lahayd? Xitaa hadday nooshahay ayadoo faraq faraqlaynayso aa loogu tegi lahaa, soo maa? Tusbixii oo jajabay oo googo'ay oo yacni ma garanaysaa meeshii dhan ku firdhisan ayaa loo tegay. Markaasaan waxaan ogaaday in xanuun uu igu soo socdo, waana isgaaray, falilaahi alxamd. Qaabkii isku daweeyey ayaan u sheegi lahaa gabadhan haddii lasoo xiriiri lahayd. Wax ka inay xanuun ay yihiin ayay u badan tahay amaba ay dhici kartaa. Saddexda su-aal aan weydiin lahay waa idiin sheegi doonaa, laakiinse intaan idiin sheegin gabadhan iyo shiikha wixii dhex maray nala daawada insha Allah. Haddii aad videogan ka heshaan, fadlan liketa sidii roobka inooga yeela, subscribe na soo dhaho, nagu soo bira, gambeelkana furta si idiin soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelinayno insha Allah. Share dhaha si aad u heshaan. Addaalu cala alkhayri ka faacili. Axbaabii fillah, videogeena ayaan gudagalaynaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على رسول الله. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء، يا حبيبي يا محمد. Walaalayaal, saddex su-aal aan weydiin lahaa waxaan ku kala ogaan lahay inay ruuxaani ay tahay iyo in xanuunku uu hayo hawas uu yahay ayaan ku kala ogaan lahaa. Ruuxaaniga, qofka ruuxaaniga ah waa qof ka mid ah owliye ka mid ah owliyada Alle Ilaahay uu dooranayo waaye. Marka qofkaasi yaraantiisa ayuu soo bilaabanayaa. Qaarkood way fahmayaan, qaarkoodna ma fahmayaan ilaa ay ka weynaadaan. Marka markii weynaadaan ay fahmaan, calaamado ayaa jirto lagu garan karo. Kuwaas keliya ayaan weydiin lahay. Intaanoo su-aalood oo shiikhu uu weydiiyey ma weydiiyeen, hase yeeshee calafkiisay noqotay ma aho calallah maa calish. Haddaba nala dhegeysta su-aalihii la weydiiyey iyo waxay ku jawaabtay iyo waxay isdheheen, insha Allah.
Arrintii kugu dhacday oo aad lifeka u aragtay oo Ilaahay toos kuu tusay, kabacdi markay sheekadii dhammaatay oo aad sujuuday oo salaadii aad ka baxday oo walaashayay arrintii ma garanaysaa ay kaaba soo dhammaatay, maa bacdaha wixii intaa ka dambeeyey maxaa dareentay?
Dhegihiina si fiican noo amaahiya.
Macnaha waxaan ka wadaa, markii hawshii kaa dhammaatay qalbigaaga maxaa soo galay, maxaa kugu soo dhacay, maxaad ka fikirtay baan rabaa inaan ogaado.
Oo yani sidee, maxaa ka fikirtay, muxuu dareema dareen ahaan?
Aan kuu jilciyo, si kalaan kuugu dhigayaa. Markii hawshii kaa dhammaatay kabacdi ma cabsiyaa kugu bilaamatay mise deganaan iyo farxad baa kugu bilaamatay?
Cabsi ay u bilaamatay caadi oo yani ilaa meel la fadhiista caadi oyna cabsi ilaa badaraja xataa culamaa raadiya muqsanta.
Dambeeyey, wixii intaa ka dambeeyey cabsi baa kugu bilaamatay oo macnaha qalbigaagi deganaansho ma muujin, farxad ma muujin, deganaan ma muujin, soo ma?
Qalbigayga Ilaahay xaggiisa. Deganaan ma muujin, cabsiyaa dareemay.
Waayahay. Okay, su-aal kalaan ku weydiinaya walaashay. Arrinkii cabsi buu kugu beeray kabacdi, waayahay. Arrinkii Ilaahay ku tusay ma waxaad ka qaaday inaad Ilaahay u dhowaatid oo ma garanaysa aad tiraahdid, ma garanaysa, wallaahi waa inaa Ilaahay u dhowaada, cibaadadii badiyaa, salaadii badiya, mise waswaas buu arrinkii kugu keenay? Labadaas rabaa inaan kala ogaado.
Okay, arrinkaas markaan arkay kadib ina Ilaahay u dhawaado, dadka hadal xun xataa kelma yariisa qof dhaawiciisa inaan kula hadlin oo Ilaahay u dhawaado oo wax allaal wixii wanaagsan oo Ilaahay kuu dhaweynaya inaan sameeyo bis.
Haa, Ilaahay baa markaa aad bilowday inaad u dhawaatid, soo maaha? Maasha Allah. Waayahay, su-aasha kalean ku weydiinaya walaashii waxay tahay, cabsidii iyo warwarkii arrinku kugu bilaabay oo kabacdi markii arrintii dhammaatay cabsidii aad dareentay ilaa yowmina haada ma ku daba socotaa mise way istaagtay?
Cabsidii way istaagtay oo sida yani masalan inaa oriya dib igu soo noqoto masalan cabsi ahaan inaa dareenkii weli oo joogo.
Wixii qalbiga kaaga jiray oo cabsida ahaa.
Cabsida way joogtaa weli, cabsideeda weli way joogtaa.
Weli way joogtaa.
Ilaa waxaan go'aansaday علشان ilaan ka helaya waxaa ku qancaa, cabsideeda way joogtaa.
Waaya. Su-aal kalean ku weydiinaya walaashayay. Salaadaha shanta waqti ee Ilaahay subxana watacaala inagu waajibiyey, intaadan arrintan arkin ka hor ma culays baa kaa saarnaan jiray mise shantaas salaadood kuu fududaayeen oo waa tukan jirtay?
Maasha Allah, tabaarak raxmaan, weligay salaad kama tegin shanteeda waqti iyo weli wixii siyaaday oo Ilaahay maasha Allah ajir xasanaadka naga siiya. Salaadihii 100% waa ku wanaagsanay, weliba waqtigooda ku tukanay.
Waaya, maasha Allah, allahuma baarik, alxamdulilah. Su-aasha kaloo walaashii ku weydiinaya waxay tahay, mar ma jirtay aad Ilaahay subxaana watacaala aad u toobad celisay oo aad go-aan gaadhay oo ma garanaysaa towba nasuuxa oo ma garanaysaa Ilaahay aad isku dhiibtay ma jirtay oo hadda ka hor ma garanaysaa aad Ilaahay u toobad celisay towba nasuuxa? Kolba qofku binaa isagaa is og, laakiin arrintaasi ma jirtaa?
Maya.
Waaya. Salaada arrintan markii aad ku dhex aragtay ma cimraa kuu xirnayd mise walaashayay xaramka salaad baad u aaday inaad ku tukatid?
Siyaara u aaday inaan ku dukado, kusoo duceysta oo kadib aan kasoo laabto.
Waayahay, si fiican baan. Su-aasha kalean ku weydiinaya waxay tahay, arrintani markay kugu dhacday ficlan ma mooday inaad dhimatay mise waxaad mooday inaad riyo ku jirtay? Markii ay arrintu socotay ma inaad dhimantaad mooday mise inaad riyo ku jirtaad mooday?
Sheekha, markaa kuu sheega labada marxalabo inaan dhintay caadi ahaa dareemay, dhimasho caadi ah. Ma ahan shay inuu qofka iska riyoodo, wax qarow wax iskaga riyoona mise wax iska sabrinayo. Aniga waxaan dareemay marxalaadka inuu dhintay, dhimasho caadi ah dareemay.
Si fiican.
Waxaa keliya kamaan waxaa lii tusay aakhir mara markaan xaramka joogo inaysan adduunku wax aheenin oo yani wala waxba inaysan ka jirin adduunku, waxba aheenin qiimaha adduunka ah iyo waxaa lii tusay iyo xisaabkii oo aakhira marka ugu dambeyso waa last.
Si fiican baanu fahmay. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, arrintan kabacdi markay kugu dhacday, ma dareentay wax la yidhaahdo, ma waxaad dareentay inaad Ilaahay inuu ku doortay camal oo magaranaysa arrintan adiga ay gooni kuu noqotay, se waxaad dareentay qof magaranaysa adduunkan camal ka tegaya ama magaranaysa maqan oo kale? Saasaad niyadaada kusoo dhac, maxaa niyadaada kusoo dhacdhacaysa arrintaas kabacdi markay kugu dhacday?
يعني يكون شيء wanaagsan أنا حتى يعني شيء يكون wanaagsan بس لكن إنه cabsida keliya taasaa aniga aa rabay inaan muhiimadeeda ogaado labada mar oo waxa oo keliya ka cabsanayo, laakiin iimaan daciif kama qaadid, iimaan bis oo sii adkaada leh oo Ilaahay xaggiisa kusii adkaada leh bis.
Waayahay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, niyadaada ma kusoo dhacday markii ay arrintaani kugu dhacday gadaasheed inaad dadka uga warwarantid, mise inaad arrintii qarsataa niyadaada kusoo dhacdhacday?
Waa ka fikira, cidna lama wadaagin. Bacdeen ilaa shaksi kun oo private ah oo caadi ah. Markii koowaad waxaa isku day ina culummada dadka caadiga ah oo daaciyiinta ina oo la hadlo oo la wadaago. Dadkan waxay igu sheegeen inaysan riyo fasirin oo yani riyooyinka dadka fasira ay kamid aheenin. Bacdaha maadaama aan ogaaday dadka aan kasaayay intaysan riyada fasiri karin, waxaan go'aansaday inaan dadka aan caadiga, maadaama Sheekh Shariif iskula jiro social media, inaan usoo bandhigto oo lacalla yumkin inaan ka helo qof oo marxaladaas iyo xaaladaas ii fasira waxay tahay. Intaan sheekadan aan dadka usoo bandhiginay, walaalkayaa la hadlay, Ilaahay adduunya aakhir ha ilaaliya, ha xafido. Walaalkayaa la hadlay oo weli usoo bandhigtay, dhahay waxaa rabaa arrintaas inaan rabaa asxaabtay la wadaago. Marka waxay dhahay caadi waaye, yumkin waxaa laga yaaba dad inay tafshiish kugu furaan oo kaa waalaan, laakiin wuxuu dhahay caadi waaye, hadday saas tahay waa la wadaagi kartaa, yani wax xun maaha.
Baaraka Allahu fiik walaashay, Ilaahay subxaana watacaala khayr fara badan ha ku siiyo. Su-aalihii aan ku weydiiyeyna si fiican baad iiga jawaabtay. Walaalaha waxaan mar labaad u jilcinayaa, walaalo fara badan baa waxay leeyihiin su-aalaha waay ay u bateen, su-aalaha waay magarasa, waxaas su-aalaha meesha ay u imaanayaan. Subxaan Allah, cabath iyo ciyaar bay u malaynayaan riyooyinka tafsiirkooda, laakiin ma oga in shay aan lagu fududaan karin ay tahay, ma oga in ay u baahan tahay in la iska hubsado, ma oga in tasxiix fara badan la iska saaro. Walaashayay, waxa loo yaqaano runtii su-aalahaasaan horta kuu soo wacaysaan markii horeba hadalka ku bilaabay, anigoo tafsiirkii jawaabtiisii wada oo baaritaan wada ayaa waxaa la igu shardiyey qofka arrintan loo tafsiirin karayo, macnaha yani kutubta markaad daraasaysid su-aalahan aad horta la weydiinaya, waana sababtan kuu soo raadiyey walaashayay. Marka walaal Yaasmiin, insha Allahu tacaala next time kulankan kulanka xiga ama aan si gooniyaba kula soo hadla ama aan halkanba isku aragna insha Allahu tacaala diyaar mau tahay inaan kuu soo ogaado oo magarasa riyadaas insha Allah jawaabteedaan kuu soo keeno biidn illah?
Diyaarow ahay, iisoo ogow. Asna maxaaba niigu soo gudbay muuqaalka inaan bis aan waxaan ogaado, qof ila soo xiriiro, muhiimadda lii sheego.
Baaraka Allah fi, ilaah khayr fara badan ha ku siiyo. Su-aalihiina waad iiga
Axbaabi fillah, su-aalihii bilowga la weydiinayay waxay ahayd wax maryay ahaayeen mise si dhab ah ayaad u dhimatay? Si toos ayaan u dhintay dhahday. Markii lasoo gebagabeynayena wuxuu dhahay riyooyinkaaga waan kuu soo baarayaa, waan kuu soo celinayaa. Ayadana haye ay dhahday. Riye maba aheene. Okay, maxay u dhihi weysay riye ma aha waxa dhab waaye? Baaritaan maba u baahna bay qofta, yani sheekadan baaritaan ma u baahna. Saddex su-aal keliya u baahan tahay lagu ogaan karo inuu xanuun hayo, inay ruuxaani ay noqotay. Axbaabii fillaah, saddexdan shay keliya, saddexdan su-aal keliya ayaa la rabaa in lagu ogaado. Haddana sheekadu waxay kusoo gabagabowday wixii inay riyo tahay, riyo loo fasirayo. Hadday riyo ahaan lahayd isla markiiba waa loo kala tuuri lahaa, laakiinse dhabaan u dhintay ayay dhahaysaa, dhab run runaan u dhintay. Meesha riyo ma taagna, ama waa xanuun ama saddex Ama saddex su'aal ka bacdi waa ruuxaani, wax ka dhexeeya ma laha. Haddaba dadkii danaynayey Masjid Umulkhayr, masaajidkii dabaqa ahaa ee aan bilownay ee dhismihiisa cusbeed, meeshuu maraayo qofkii danaynayo wax yarna la joog. Qofka kaleente masaajid iyo magaranaysaa beyt alle iyo guri alle iyo waxyaabahan shuqul iyo shaqo aan ku lahaynna waa tegi kartaa adiga, sidaad ay ku salaaman tahay. Imaa qofka kaleente masjidkii Umulkhayr meeshuu maraayo nala daawo. Waa kaasa, waad ujeedaan meesha la rabo dhagaxaanta in laga buuxiyo. Horta waa godadkaasi oo hadhow labeel laga dhigi doono. Tiirarkii waa ujeedaan, ilaa iyo 12 tiir ayuu leeyahay Masjid Umulkhayr. Axbaabii fillaah, waa masaajid dhirarkiisu uu yahay 15 mitir, balliciisuna uu yahay 10 mitir. Axbaabii fillaah, waxaan xasuusannahay amaba aan u baahannahay dhagaxaan ayaan u baahannahay, shamiindo ayaan u baahannahay, ciid ayaan u baahannahay. Aasaaskii waad ujeedaan walaalayaal, aas-aaskii masaajidka waa la buuxinayaa, dhagxaantaasi ayaa laga buuxinayaa, waa la labeeleynayaa, si isla wada eg ayaa laga dhigayaa, waa la salaaxayaa. Markaas kabacdi ayaa dhismihii masjidka kow la dhahaya. Axibatii fillah, waad aragteen Masjid Umulkhayr meesha uu marayo, meel xasaasi ayuu maraya, waa meel bilow ah, meel hindhaha looga laaban karo ma joogo. Marka axibatii fillah, maxaa nala gudboon? Waxaa nala gudboon wax allaala wixii tabartan inaan ka geysano. Ma idin dhahayo hal bil gudaheeda yacni ku dhisa, qofkas intaas ha bixiyo ma dhahayo. Wixii Ilaahay uu kaa soo qaado oo Ilaahay naga kaa soo adeejiyo, gurigii Ilaahay wax ku darso. Shamiindaa loo baahan yahay, ciidaa loo baahan yahay, dhagaxan ayaa loo baahan yahay. Axbaabii fillah, masjidkuna waa dabaq. Sidaas daraaddeed waxaan idinka codsanaynaa marka wixii tabartaada inaad ka qayb qaadato. Kaarikada ciidda ayaa ugu qaalisan, waa $50 halkii kaariko. Axbaabii fillah, waxa ku xigo ciidda, kaarikada dhagaxa waa $40. Waxa ugu raqiisan shamiindada, ayada ayaana ugu muhiimsan. Axbaabii fillah, halkii kiish oo shamiinda ah waa $10. Axbaabii fillah, hal kiish dar Ilaahay ugu darso, laba kiish, shan kiish, 10 kiish, wixii tabartaada ah. Lambarka masaajidka noogu soo dir, jai ayaa loo baahan yahay. Lambarka masaajidka daa idin yeeriyo walaalayaal, waa laba lambar waaye. Midka kore waa +25261 marka la dhaho waa 2401295. Magac kuu soo baxay waa Masjid Umulkhayr Mursal. EVC Dahab waa uu leeyahay. Wixii tabartaada kusoo darso. Lambar kale ayaa jira oo kaas kasii hooseeyo. Marka la dhaho +25261 marka la dhaho waa hal kale 30 49 10. Qudhiisa EVC Dahab waa uu leeyahay. Magac kuu soo baxayana waa Cabdiqaadir Sayid Ibraahim. Intaasaan uga baxaya. Guriga Ilaahay wixii tabartaada ka geyso, ku khasaari maysid. Haddaad nooshahay, haddaad wax baxsan kartaa. Hadhahow markaad dhimato, xoolahaaga aad ka dhimato, in wax lagu soo bixinayo, inaan wax lagu soo bixinaynin shaki baa geli karo. Laakiin hadda adiga ayaa ishubo, waxaag waad baxsan kartaa. Wabilaahi towfiiq. Intaan video kaleente kanoo kale oo kulmayno, waxaan idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.